Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Laascaanood guulo wax ku oola bay ka gaadhay. Horta meeshan mandaqadan barakaysan ee Somaliland la yidhaahdo, cid alle ciddii sidaa u soo eegtaa aakhiray u dhaadhacaysaa balemarka Ilaahay. Waan idiin tirinayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyagaa watay. Maalintuu ka hor yimi waa jabay. Dadkan Dirka loo yaqaanay waqooyi dega maalintay ka hor yimaadeen ayuu ciidda hoos mara. Mar haddaan jidkii adari iyo imay dacal dhaafay, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maante. Intaad dunida sii muxuu ahaa soo dhowaada, soo dhowaada. Maalintay ka hor yimaadeen ninkaa ee sidaa u dhigeen qoladan Direed ee Samaroon iyo Isaaq iyo ummadaha xaggan ee sidaa loo dhigay ayuu jabay ina Cabdille Xasan. Siyaad Barre iyagaa 10kii sane hore saa u duulinayey oo ugu awood badnaa. Maalintay saa uga hor yimaadeen ayuu ciidda hoos maray ina Siyaad Barre. Cid walayba ogow. Waaya ta kale, Daarood reerka la yidhaahdo taariikhdooda dib u raac. Dagaal aanay wadagelin iyaga iyo Dirkaa waqooyi oo aanay ku jabin ama aan la haanfiirin rag iyo ruux ma jirin. Mid kastana iyagaa iswaala marka hore oo loo taagi waaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa maanta waa lagu kala adkaado, waana lagu kala hariyey. Waa hee lagu kala adkaada oo lagu kala hariyey. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidan iyo hub waxay haysay 30% Laascaanood bay geysay. Dhaabadaheedii iyo arladeediina way sii tigtigatay. Qoladii kale ee Dhulbahante Laascaanood waxbay isugu keeneen, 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 keeneen oo wixii iyagii unbay laynayaan. Markay laba jeer dagaal isku dayeenee la sii jiiday ee waxna la waday bannaankii badiirta ahaa, aakhirkii dambe mididii iyagii bay kula soo jeesteen. Markii ciidamadii Somaliland cidi u geli weyday, iyagii baa lagula soo jeestay. Waa reer Laascaanoode, waa reer Laascaanoode, iyagii baa lagula soo jeestay. Iyagaa hablahoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhammaan dadkoodii tarabtarab yihiin oo loogu qayilayaa guryihii maatadu ka qaxday. Arrin kale, iminka laas meesha Somaliland la yidhahdo cadow baa isu soo uruursaday. Cadowgii waxaa ka mid ahaa Puntland, waxaa ka mid ahaa Jigjiga oo koox gaari dee iska yeelato Dirka jooga iyo Irir Sameelaad jooga Jigjiga, wax nasaqay aanan garanayn iyo wax biyaha ku shubay. Ila Ilaahay markuu ku qoynayo sidaad mooday maaheen.